Iyadoo 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay kordheen shilalka gaadiidka ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka maamulka Puntland, ayaa waxaa maantay amaro culus soo saaray taliska taraafikada ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha taraafikada ee magaalada Gaalkacyo ayaa wuxuu soo saaray amaro culus oo la xiriira darawallada kaxeeya gaadiidka ee isticmaalo waddooyinka kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, isaga oo sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan qofkii la arko isaga oo bilaa sharciga gaadiidka kaxeynaya. Sidoo kale taliyaha ayaa wuxuu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay shilalkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu sheegay in dad aad u tiro badan ay waxyeello culus ee ka soo gaartay, kuwaasoo qaarkood u dhintay.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo shilalkii ka dhacay 6dii bilood oo lasoo dhaafay. Guud ahaan horta nabadgelyo wey, waddanku aad iyo aad buu fiican yahay, insha Allah shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa. Markaan warbixin ka dhiibo 6dii bilood oo lasoo dhaafay, waxaa dhacay 168 shil, 7 qof waa dhimatay, 96 qofna waxay noqotay dhaawac, 96 qof waa dhaawaca, 11 qof waa dhaawac culus bay noqdeen oo qaar loo qaaday Muqdisho, qaybna isbitaalada lagula tacaalayo, intii kalena waxay noqdeen dhaawac fudud oo markaas markaba ka kacay. Isla markaasna sidoo kale waxaa iyaguna howlgab noqday oo gaadiidka burburay oo daanadu gaadhay noqdeen 66 gaari saddexdaa bilood oo lasoo dhaafay. Maasha Allah, sida kale shaqadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan kaga faa'iidaysto qodobka koowaad. Hadda waxaan soo kordhinay laysinkii baan waxaan wadnay muddo, hadda Garowna waa ka socday hadda muddada sanadka cusub oo dhan, annaguna labadan bilood dambe waa wadnay. Haddana waxaan rabnaa inaanu dardar gelino laysinka oo qof aan warqadda wada lahaanshaha darwalnimada wadan oo aan laysinka wadan inuusan gaari kaxaynin, si maaragtay u yaraato khasaaro. Runtii waxaan kaloo rabnaa haddii aan layno halkaan rabaa inaan fariin uga faro gaadiidleyda Puntland ama gobolka Mudug inay iska jeegareeyaan gaadiidkooda. Baabuurku waxay leeyihiin shuruuc, qofku inuu marka hore iska soo hubiyo gaadiidku la imaanayo, dadweynaha uu qaadayo inuu iska hubiyo inuusan kor ka rarin oo sharciga aan loogu talagelin gaariga kor wax laga saaro, waxaan ahayn baabuurta xamuulka, wixii aan ka ahayn baabuurta yaryar ah. Saasoo kale waxaan iyaguna rabnaa inaan baabuurta jaamacadaha iyo ardayda qaada oo basaska ah ayagu inay maaragtay, waxaan ognahay baabuurtu inay inta badan yihiin baabuur jilicsan aan ku habboonayn la qaado, marka inay baabuurta iska jeegarayaan ayaguna iska diyaariyaan si aan dadka yaryarka ah oo ardayda ah aysan wax u gaarin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkaan digniin uga diro gaadiidka ragga isticmaala gaadiidka bilaataarkada oo hadda waayahan dambe waddanka kusoo batay oo runtii nooga soo inta badan kasoo gudbaan maamulka nala degan ee dowladda Puntland, Galmudug, maamulka Galmudug nala degan inta badan bay kasoo gudbaan. Waxaan rabnaa gaadiidku inay qof gaarigii aan qabano isagoo bilaa taarga sharciga aan la tigsanaynaa. Waxaan rabnaa ganaxyaan soo rogaynaa haddii Alla idmo. Gaari walba waxaan rabnaa inuu qofku uu leeyahay buug iyo taargo qofkii lahaa ku qoran yahay. Gaadiidkii aan ku xisaabtamin ninkii aan ku qabanno isagoo bilaa taarga tillaabaan ka qaadaynaa. Sidoo kale laysinka haddaan loo hoggaansamin oo shuruucda loo hoggaansamin laysinka la qaadan, ayaduna waxaan bilaabi doonaa inaan ku cunqaabno qofka ganaxa ku dhufano. Sidoo kale waxaan rabnaa haddii Alla idmo rajooyinka aan qabno haddii Alla idmo inaan baabuurta bajaajyada maadaama waddanka ay kusoo bateen inaan A iyo B ka dhigno annagoo iska kaashayno annaga iyo degmada haddii Alla idmo. Waa qorshayaasha inoogu qorshaysan wey haddii Alla idmo. Waxaa kaloo soo haray iyadana aan rabnaa inaan ka hawl ku jirnaa inaan waddooyinka calaamado u samayno haddii Alla idmo, calaamooyinka waddooyinka oo meelaha isgoysyada iyo kadhadaha iyo meelaha gooladaha iyo meelaha khataraha si dadku u fahmaan, iyo iskoolada iyo isbitaallada iyadana saas kale insha Allah inaanu calaamadihii haddii Alla idmo dhowaan baan hirgelin doonaa haddii Alla idmo. Bulshaweynta Puntland gaar ahaan gobolka Mudug waxaan fariintan u diraynaa waxaa weeye in nabadgelyada laga shaqeeyo, ciidanka taraafikada gobolka Mudugna la gacan siiyo. Runtii bulsho isku duuban baa wax wada qabsata. Aad iyo aad baan anagu dadkayga u jecel lahay insha Allah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku Dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa ciladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelaya. Samsung.